بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخواني في الله، soo dhowaada. Waa Akademiyat Nahda oo idiin soo jeedinaysa barnaamijyadii musalsalka ahaa ee ku saabsanaay dowru lmadrasa fi nahdati lumma, madrasada dowrka ay ku leedahay horumarinta bulshada. Casharkani waxaa weeyaan waa casharkii shanaad. Ciwaankiisuna wuxuu noqonayaa maada natawaqacu min almadaaris. Maada natawaqacu min almadaaris, maxaanu ka rajaynaynaa iskuullada faraha badan oo boqolaalka ah ama kun iyo ka badan ah ee ku yaala dalka, wadanka ku yaala, oo sanad walba ay ka qalin jibinayaan arday ayaguna gaaraya dhowr kun, dhowr kun, dhowr kun. Waa dugsida hoose, dhexe, sare. Markii la isku daro, imisa ayaa lagu qiyaasi karaa inay dhigtaan oo caruurtayna ah? Allahu aclam, waa dhowr boqoloo kun weeyaan. Inay malyantaa laga yaabe, Allahu aclam, Ilaahay baa garan. Tirakoob saxa lama hayo. Kolley wasaaradda la weydii doonaa, wasaaradda waxbarashada ayaa la weydii doonaa. Marka maxaanu ka rajaynaynaa iskuulladaas? Runtii waxaan rabaa maantay casharkaynu waa iska 10 daqiiqay meelahaas u noqon doona haddii Alla yiraahdo. Iskuullada markii albaabka aan ka galno, waxaanu arkaynaa shicaaraad ama hal ku dhigyo qurqurxoon oo wanaagsan ayaan ku arkaynaa oo runtii ku soo jiidanaya, oo ay kamid tahay ayaddan Qur-aanka ah: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna." Iskuul walba derbigiisa waa in laga helo ayaddaas. Ma isku mid baa dadka cilmiga leh oo aqoonta u saaxiibka ah iyo dadka aan saaxiibka ahayn, iyo dadka aan aqoonta saaxiibka lahayn ama dadka aan aqoonta lahayn? Ma siman yihiin? Dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn miyay siman yihiin? Dee caqligu iyo cilmigu intaba waxay sheegayaan inaysan sinayn oo aysan isku mid ahayn. Marka waxaad kalood ku arkaysaa shicaaraad kaleeto oo ah ama halkudhigyo kaleeto oo ah: "Alcilmu yabni buyuutan laa cimaada laha, waljahlu yahdimu buyuuta alcizi waasharafi." Waa gabay. Cilmigu wuxuu dhisaa, ma arkaysaa, guryo ama ummad ayuu dhisaya. "Alcilmu yabni buyuutan laa cimaada laha", guryo aan tiirar lahayn oo cilmigu dhisaa, oo guri aan tiir lahayn cilmigu ma dhisi karaa? Ya waljahlu yahdimu buyuuta alcizi waasharafi, jahliguna wuxuu baabi'iyaa uu kharibaa guryaha ka samaysan ama guryaha ciziga sharafta. Alxaasil waxaa waaye, cilmigu wax buu dhisaa, jahliguna wax buu dumiyaa waay. Marka annaga markaan fiirino, jahligii wax badan ayuu naga dumiyey oo naga kharibay oo naga baaba'ay iyo waxyaalo kaloo lamida. Waxaa kaloo kamid a waxyaalaha aad ka arkaysid iskuulka inaad ku arkaysid haddana shicaarkayno annajaax watafawuq waaye. Iskuulkan waxaa la yidhahdaa hebel hebel. Halkudhigiisu waxaa waaye in la guulaysto, meel sarena la gaaro. Atafawuq, najaax, guul in la gaaro iyo sarayn in la gaaro, meel fiican in la gaaro waaye. Marka ma la dhihi karaa marka kaba soo qaad hadda makhaayad markaa samaysanay sidoo kaleeto, oo makhaayad aad runtii derbigeeda iyadana waxbaa lagu qoraa, waxaa lagu qoraa iyadana ama waxbaa lagu sasawiraa oo ay kamid tahay macnaha hilib dhaylo ah, hilib baruur ah, caano, khudaar, moos, waxyaala saas oo kaleeto ayaa derbiyada ayaa lagu qoraa iyadana sidaas oo kaleeto. Runtii marka haddii makhaayadii marka aad soo gashid aad cuntadaas ka weysid, balka war makhaayadii derbigeeda lagu qoray muxuu ahaa? Hilib ayaad ka helaysaa, caanay baad ka helaysaa, cunto dhadhan laad ka helaysaa, noocan maa waa iska garanaysaa. Hay, haddii aad wax ka weysa marka waxay noqonaysaa waa shicaaraad kaadiba, waa shicaaraad kaadiba, waa shicaaraad aan run ahayn, waa hadallo macnaha shicaaraad baraaqa waxaa la yidhaahdo, waxyaalaha oo.
Ma arkaysaa, macsuul aho layska qurqurxiyo, afka macnaha lagu quruxsanayo xaqiiqatan. Marka hadalladaas yaan ku fogaanine, ujeedadaynu marka waxaa waaye, hadafkeenu marka waxaa waaye, ikhwaani fillaahi, dadka daneeya waxbarashada oo aad iyo aad u daneynaya oo waalidiinta ah oo macalimiinta ah oo maamulayaasha ah oo bulshada ah, ayaan waxaan rabnaa inaan wax ka dhaadhicino oo isbedel ay ku sameeyaan iskuuladii, isbedel lagu sameeyo iskuuladii, isbedel lagu sameeyo oo aysan noqon keliya qawdii maqashii waxna ha ii qaban, qawdii maqashii, qawda maqashii waxna ha u qaban, qawda maqashii waxna ha u qaban. Macnaha in ilmihii meesha la isugu geeyo keliya, in ma arkaysaa sidii laga rabay aysan noqon, waxa waaye waa wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaanu fiirinaynaa maxaanu ka rajaynaynaa horta iskuulka, maxaanu ka rajaynaynaa inuu noo soo saaro, inaanu ka helno iskuulka maxaanu ka rajaynaynaa. Marka waxaan soo hormarinaynaa insha Allahu tacaala iskuullada waxyaala positive hadda ay leeyihiin. Runtii lama wada dhaliili karo. Waxaa ka mid ah iskuulo fara badan ayaa wadanka ku yaala oo dadka waxbaraya oo runtii quality leh, oo quality leh runtii way jiraan, iskuulo badan way jiraan, ma arkaysa. Marka waxaana fiicnaan lahayd iskuulkaagu inuu kamid noqdo iskuulkaas quality-ga leh, inuu kamid noqdo, xaqiiqatan inuu kamid noqdo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Marka haddii aad iyo aad loo eego iskuulle caynkaas way jiraan. Waxaa kaloo jira oo waxyaala positive-ka ah, bulshadu dhammaan badankoodba aan iraahde waxaa waaye bishaklin malxuudin mutazaayidin yaqbaluuna ilaa almadaaris wayadhabuuna wayursiluuna awlaadahum ila almadaaris. Bulshada, waalidka waxaa waaye ilmaha guriga ku haysan maayaan, ilmaha guriga ku haysan maayaane iskuulkii bay u dirayaan. Boorso baa loo soo iibinaya, qalmaan baa loo soo iibinaya, lacagtii oo kaash ah ayaa lala dul taagan yahay ilmihii. Runtii iyadana waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa jira marka kawaadir mutacalima oo macalimiin ah, kawaadir ayaa jirta oo macalimiin mukhlisiin ah, ayada oo ay yar tahay imkaaniyaadka iyo dhaqaaluhuba iska yar yihiin. Waa laga yaabaa macalimiin aad iyo aad u dadaalaya oo dhididka saa u sayrinaya oo sabuuradda dul taagan oo ilmihii wuxuu sharxaya oo ilmihii hagaajinaya oo ku dadaalaya, ayagana way jiraan runtii, ayadana taasna way jiraan. Marka saddexdaas walxaad, saddexdaas markii laga eego, waxaa jira waxyaala positive ah ayaa jira. Sidoo kaleeto waxaa jira waxyaala oo negative ahna way jiraan, waxyaala negative ahna way jiraan, ama challenge dheh ama negative dheh. Iskuullana way jiraan nooc kala ahoo ayaguna oo aad iyo aad uga muuqdo inuu yahay iskuulle ganacsi loo abuuray, iskuulle ganacsi iyo nolol maalmeed loo abuuray, oo sida kuwaasoo kaleeto aan ahayn oo aad iyo aad u liitana way jiraano, oon dhaqaalo un keliya meesha ka fiirsanaya, taas oo keenaysa dacfu tarbiya waalakhlaaq waltacliim. Ma arkaysa, haddiiba niyaduba aysan ahayn in ummad wax la baro, ay tahay meeshaan meel laga ganacsanayo, nolol maalmeed laga raadinayo, waxaa meeshaas ka muuqanaysa marka dacfu tarbiya waalakhlaaq baa ka muuqanaysa, ma arkaysa. Sidoo kaleet waxaa ka muuqanaya iskuulkaas dhaqankiisu yahay inuu meesha yara xoogaa nolol ka raadiyo, ma arkaysaa, inaan maamulkiisu uusan hagaagsanayn. Maamulkiisu kuma kalsoona waalidka, kuma kalsoona bulshada, kuma kalsoona, wax buu qarqariyaa. Markaad u timaadid oo wax weydiisid ama aad isku daydid maaragtahay inaad la sheekaysato, waxa dhibaatada leh kuu sheegi maye, waxyaala xoogaa iska macquula unbuu kuu sheegaya. Marka ma lahan soo jiidasho ma lahan. Sidoo kaleeto bulshaduna ama qoyska ama deriska iskuulka ilmaha deriska la ahna, ma arkaysa, iyo qoyska deriska la ah iskuulkaasna waxba kama dheefaan waxba he. Bal waxaa jirta iskuulla noocaasa oo fashilmay oo xirmay ama ku dhow inay xirmaan, ama ku dhow inay xirmaan. Marka kuwaasi marka waxaa weeyaan kuwa aad iyo aad u liita weeyaan, kuwa aad iyo aad u liita weeyaan. Marka iskuulka waxaanu rajaynaynaa inuu noo soo saaro. Bal eeg, ma arkaysaa, madrasada waxaanu siinaa ama aan geynaa caruurtayna ayagoo yaryar oo da' yar. Kama soo qaad ilmihi waxaad ku geynaysaa tusaale ahaan 6 jir iyo 7 jir. Cunugii oo waxaad arkaysaa 20 sano gaaraad arkaysaa, 12 sano ayuu qaadanaya waxbarasho. 12 sano wax yar maaha, ma arkaysaa. Sanadkii waa laba fasal waaye, ma arkaysaa, waa laba semester waaye.
Ma arkaysa, intaasaa lacag la dhiibayay, intaas baa waqti lagu luminayay. Marka waxaanu doonaynaa marka inay wiilashayna iyo gabdhahayna ay naqdaan saliim, inay naqdaan ceebka saliim inay naqdaan. Sida la rajaynaya ugu fiican waa sidaas. Ma arkaysaa, wiilkii inuu noqdo rajulan saalixan, gabadhina imra'atan saalixa inay noqoto, qof wanaagsan inay noqoto oo muhadab alakhlaaq ah oo akhlaaq leh inay noqdaan. Sidaas baa la rajaynaya. Marka ujeedadu ma ahan iskuulka in laga qaato shahaado. Iskuulkan dugsi saraadku ah uu ku guulaystay cunugan, shahaadu qaatay, maanta xaflad baa la dhigayaa, waa kaa farxad baa jirta, iskuulka waan dhammaynay, shahaado. Ma arkaysaa, marka shahaado waxba ma tarayso. Shahaado waa warqad weeyaan, shahaadadu waa warqad, waxay uun caddaynaysaa meeshaas inaad joogi jirtay oo soo xaadirtay oo galaaskii 12aad aad ka gudubtay unbay caddaynaysaa, laakiin waxa kale ku sheegi mayso. Marka walaalayaal, dadka mas-uuliyiinta ah, caruurta mas-uul baa laga yahay. Dadka iskuullada gacanta ku haya waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay amaanada ay gutaan, amaanada inay gutaan baan ka codsanaynaa. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aayat lmunaafiqi halaath, idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaana. Haddii qofka munaafaqa ah la macnaha waxyaalaha lagu garanaya waxaa ka mid a saddex walxaato. Mid ka mid a waxaa weeye haddii la aamino wuu khiyaanaya. Marka khiyaano, laa takhuunu Allaha walrasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Markaysaa, tadyiicu alamaanati wa khiyaanatiha min calaamaati almunaafiqiin. Amaanada oo la khiyaano, amaanada oo la khiyaano waxay ka mid tahay munaafiqiinta calaamadooday ka mid tahay. Marka waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuuna, waa tii aayaddii ahayd Qur-aanka fii suurati Almu'minuun, waa tii ahayd. Marka waxaa la doonayaa qof waliba iskuul gacanta ku haya inuu Ilaahay uga baqo subxaana wa tacaala. Amaanadaas aakhira waa la isweydiinayaa. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Su-aal baa jirta halkaas, su-aal ayaa jirta. Marka su-aashaasi macnaha wixii aad lacag baad qaadatay, hanti baad qaadatay, waqti baad ilmihii ayaad macnaha ayay soo lumiyeen, waalidkiina wuu dul taagan yahay. Marka adigu haddii arrintaas aad khiyaanto, sida ay tahay aad uga soo bixi weyso, dee maaragtahay adduunya aakhira waa lagu xisaabtamaya arrintaas, arrintaas waa lagu xisaabtamaya. Marka waxyaalaha laga rajaynayo ilmahayna waxaa waaye, ma arkaysaa, binaau lmustaqbal, ilma mustaqbalkooda uu dhisan yahay, mustaqbalkooda aan wax walwal ah aan laga qabin, ayaguna aan qabin, dadkuna aysan ka qabin. Waxaanu rajaynaynaa ilaa iyo afar walxaato ilmahaas inay noo noqdaan insha Allahu tacaala. Afarta walxaato waxaa ka mid a natawaqacu inay ximbaaraan cilman naafican fi dunya waalaakhira, cilmi anfacaya addunya aakhiro, oo ay noqdaan insaan saalixan waaciyan, inay noqdaan insaan wanaagsan inay noqdaan. Tan labaad, inay noqdaan dad tarbiyeeye akhlaaq leh. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid maartaysa saxiixa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa waaye qofkii muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Walmuhaajiru man hajara camaa naha Allahu canhu. Muhaajirna waxaa la yidhahdaa qofka ka hajiray wixii Ilaahay ka reebay. Macnaha ujeeddadu waxay tahay, macnaha qofkaani hadda lama dhihi karo. Dadku waxay leeyihiin masaajid ma aha iskoolku. War masaajid in laga dhigo maxaa diiday? Iskoolka in masaajid laga dhiso in laga dhigo maxaa diidaya? Oo macalinka Ingiliishka yaqaana iyo kan yaqaana muxuu ahaa Ingiliishka iyo xisaabta kuwa dhigaya inay ilmihii kelmad diiniya ay siiyaan maxaa diidaya? Waxa diidaya miyaa jira? Oo ilmihii ay waaniyaan oo wacdiyaan oo macnaha xilli waxaa lagu jiraa aad iyo aad u dhib badan oo adduunyada isbedeshay, oo adduunka interneta fasahaadiyey, oo mobile baa fasahaadiyey. Marka in sidii hore loo dhaqmo ma aha. Markaad fiiriso 10 sano ka hor iyo hadda isku mid maaha xaqiiqatan. Waxbarashada 10 sano iyo 15 sano ka hor hadda isku mid maaha. Marka waxaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan, oo aan rajaynaynaa shakhsiya ghayr inficaaliya inay ka soo baxdo, shakhsiya mutawaasin ah oo wadahadalada garanaysa, xiwaarka, ixtiraamu ra'yi alaakhar, macnaha dad degan oo mutawaasina inay ka soo baxaan. Marka ilmahayna bal fiiri, adduunyada kaleeto markaad martid waxaad arkaysaa ilmaha 15 jirka ah iyo 16 jirka ah ayaa waxay samaynayaan dialogue ay samaynayaan, waxay samaynayaan waxyaala maskaxdaada ka weyn bay samaynayaan.
Oo aad iyo aad macnaha markay bulshada la dhaqmayaan, markay wax curinayaan, markii ay wax samaynayaan, waxaad ka dareemaysaa ilmahan in iskuulkii waxbarasho ay ku heleen baad ka dareemaysaa, aad ka dareemaysaa. Marka tan ugu dambeysa marka waxaa weeyaan in ilmahayni ay ka nabad galaan, ma arkaysaa, inxiraaf, ma arkaysaa, diiniya, inaysan ilmaha caqiidadooda inxiraaf diiniya uusan uga dhicin, oo xagga diinta iyo macnaha habdhaqanka inay wanaagsanaado, oo inxiraaf qabali haddana uusan ku dhicin. Inxiraaf qabali wadankan waxaa aad iyo aad dhibaato ugu haysa macnaha qofka oo alintimaa alqabali, intimaa alqabali, in qofku uu nisbo sheegto qabiil uusan waxba adduunya aakhira uusan ku dheefaynin. Marka markaad fiiriso waxbarashada balfiirida wadanka Suuriya iyo wadanka Masar, labadaas dowladoodba qabiil lagama yaqaanaa layiri. Markaad dhegaysatid adduunka, markaad dhegaysatid oo aad idaacadahooda dhegaysatid oo bulshadooda dhex geshid, waxaad arkaysaa qabiil ma yaqaanaan, gobolay yaqaanaan. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.